Wasalam wuxuu yidhi: xujibat innaaru bishahawaat wa xujibat iljannatu bilmakaarih. Jannadii waxaa lagu hareereeyey oo dahaar looga dhigay wax kasta oo naftu karhayso oo ay diideyso. Oo maxaa ka mid a? Dee cibaadooyinkii. Ma qof baa ogol inuu soomo? Ma qof baa ogol inuu, ma naftu may ogosha inay tukato? Cibaadadii naftu raalli miyay ku tahay? May, ma ogola. Inay iska daysay doonaysaa. Inay ilaa maanta orodo way rabtaa, raalli bay ku tahay, sax, laakiin inuu tukado ma ogola. Qofkii caafimaad ahaan cuntadii way isaga dayn karaa haddii la dhaho, laakiin inuu soomo, soontii maxay u baahan tahay? Sabir iyo adkaysi bay u baahan tahay. Naartiina waxaa lagu hareereeyey wax kastoo naftu jeclaysanaysay doonaysa: xantii, dembigii, xoolii xaaraanta ahaa, hadalkii lagwiga ahaa, wax kastoo dembiga oo naftuna ay doonayso ayaa, maxaa la dhahay, lagu hareeriyey. Ina nafsa la ammaaratun bisuu. Naftiina waa mid xumaan doonid badan oo qofkii xumaanta faraysa oo iyadu wixii xumaa doonaysa. Asabru calaa daacati illah waa ta koowaad. Ka labaad, asabru can macsiyati illah. Qofku wixii dembiga ahaa inuu ka sabro oo ka adkaysto. Wixii dembiga ahaa, xoolii xaaraanta ahaa, waxay u baahan tahay sabir iyo iimaan qofku inuu kaga tago. Hadalkii dembiga ahaa wuxuu u baahan yahay sabir iyo iimaan uu qofkii kaga tago. Xumaantii iyo macsidii oo u muuqata wuxuu u baahan yahay sabir iyo iimaan uu kaga tago ayuu u baahan yahay. Ta saddexaad, asabru calaa aqdaari illaahi almu'lima. Qofku qadarada Ilaahay inuu ku sabro ee xanuujinaya, oo maxaa la dhahay, xanuun baa ku yimi, waa inuu ku sabro, aanu ku caban. Hadduu cabto oo cataabo oo calaacalo, markaa mid sabray maaha. Marka waxay u baahan tahay sabir. Ciduu jeclaabuu waaye, yafqud almaxbuub, waxay u baahan tahay sabir, inuu sabro oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku hadho. Wa calaa anwaaci albalaa'i falaa yajzac walaa yatasakhad. Noocyada kala duduwanee balaayada iyo imtixaanada qofka ku dhacaya inuu ku sabro oo ku adkaysto. Waa laga been sheegay, iftiraa baa lagu sameeyey, sharaftiisaa lagu gafe, xoolihiisii baa la dhacay, imtixaan baa ku dhacay. Waxay u baahan tahay sabir bay u baahan tahay. Waqad kaana salafu saalix yucadimuuna amra atasakhud. Salafu saalix raximahum allahu tacaala waxaa kuwa aada u weyneeya inuu qofku ka cadhoodo qadarka, oo dembiyada waaweyn eh waxalaaga ay ku darsan jireen oo agtooda ka ahayd inuu qofku qadarkii ka cadhoodo. Cabdillahi bn Mascuud radia allahu canhu, saxaabadii waaweynaa nebiga ka mida, wuxuu leeyahy: laan acad calaa jamratin xataa tabrud axaba ilaya min an aquula lishayin qadaahu Allah laytahu lam yakun. Wuxuu yihi: inaan dhimbiil daba gowska ku qabsado ilaa iyo intay qaboobayso, dhimbiil daba inaan gowska ku qabsado ilaa iyo intay ka qaboobayso ayaa iiga fudud ama aan ka jecelahay inaan wax alle ii qadaray dhaho maxay saas iigu dhacda, laytahu lam yakun, alla jeclaan lahaa inaanay waxaas dhaceen. Waxaan ka jecelahay maxay? Dhimbiil daba inaan afka gashado oo weliba intay igu qaboobayso ay iigu jirto. Yacni waa khatar. Marka wixii alla qadareeye kuu qorsheeyey qofku inuu ku sabro, khalaas, xalkeedu waa inaad ku sabirto. Abu Mascuud Albalakhi wuxuu leeyay: man usiiba bimusiibatin famazaqa thawban aw daraba sadran fakaannamaa akhada rimxan yuriidu an yuqaatila bihi rabbahu caza wajal. Wuxuu qofka imtixaan ku dhaco, masiiba ku dhacdo, kadibna dharka jeexjeexa intuu isagoo qaylinaya ama isgaraaco oo jirkiisa wax isku dhufdhufta, wuxuu ka dhigan yahay qof waran qaatay oo doonaya inuu Ilaahay la soo dagaalamo caza wajal. Waa khatar soo maa? Yacni qadarkii Alle ayuu ka xun yahay oo diidan yahay. Naftiisa waxaa u dagaalaya waa dagaal ku socda xaggee? Ciddii dhibtan iyo imtixaankan u qadartay. Marka waa inuu u hoggaansamo, waa inuu ku raali noqdo. Ilaa saddex marxaladood bay martaa qofku inuu ku sabro imtixaanka ama musiibada ku dhacday. Ta koobaad, saabir weeye, waa qof sabray, waa qof sabray.
Wuu sabray, ina lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, ina lilahi maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Waa qof sabray. Ka labaadna xaamid baa la dhahay, Ilahay buu ugu mahad celinay, wuxuu dhahay alxamdu lilah, alxamdu lilah calaa kulli xaal. Sida rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu ahaa mid markuu wax karahsado ku dhaco wuxuu dhihi jiray alxamdu lilah calaa kulli xaal. Ilaahay baa mahadsan xaalad kasta, xaalad culaysa iyo xaalad farxada oo wanaagsan oo fudayda, labadaba Ilaahay mar kasta waa mahadsan yahay. Ta kale shaakir baa la dhahaa, Ilaahay buu ugu shukri naqaya, kaannahu lam yakun, inaanay waxba ku dhicin oo kale Ilaahay buu ugu mahad celinaya inuu imtixaamay, imtixaankan awgii ayuu Ilaahay ugu mahad celinaya. Waana darajo ay yar tahayba cidda gaari karta, cid Ilaahay iimaan dhaba oo weyn siiyey mooye. Waxaan tusaale u soo qaadan karaa gabadh saxaabiyada oo Khansaa la dhihi jiray ayaa nin walaalkeeda ayaa dagaal lagu dilay. Sakhar baa la dhihi jiray. Ninkii walaalkeed ahaa aad bay ugu tawaawacday, waa murugootay, gabayay ka tirisay, geeraar iyo gabay iyo oohin iyo ciil bay ugu dhammaatay. Gabayadeeda waxaa ka mida miday leedahay: had iyo habeen inta qoraxda iyo habeenku soo baxayaan weligay ilaawi maayo geeridiisa, maxaa la dhahaa, iyo murugadiisa ilaawi maayo Sakhar. Waina sakhran lawaalida wa sayidina, waina sakhran idaa nashtu lanaxaahu, waina sakhran lamuqdaamun idaa rakibu. Waa ammaanaysa, waa u calacalaysa, waa u ooyeysa. Gabadhii muddo kadib waa islaamtay, nebiga xitaa u timi, xitaa rasuulka way u gabayday. Afar wiil bay lahayd oo afarteedii wiil ayaa jihaad baa la gelay. Jihaadkii waa u yeedha, waa waanisay, waa wacdiday, waa dhiiri gelisay, waxay ti dagaalama ordo. Hal goob baa lagu wada dilay dagaalka. Afartii wiilay dhashay hal goob baa lagu wada dilay. Naacigii baa u yimid, qofkii geerida sheegayay, oo dee berigaa hore taleefon iyo waxaas ma jirin, qof baa warka ah soo qaadi jiray, isagoo qaylinaya dhihi jiray hebella waa dhintay, hebella waa dhintay. Marka khaasatan culaysyo ama dagaallo ama wax lamidii ay jiraan. Kiibaa warkiibaa soo gaadho, waxaa lagu yidhi afartii wiilee dagaalka galay, afartaadii wiilba waa dhinteen. Waxay tihi alxamdu lilaahi aladii sharafanii calaa qatlihi, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay igu sharfay dilkooda, in la dilay ooy jihaad ku dhinteen, Ilaahay hortii u dhinteen, Ilaahay igu sharfay baa mahadleh, ayay tidhi. Marka taas qaliilu naadir, in yaroo maxaa la dhahay farakutirisa wey cidda gaadhi karta, laakiin ugu yaraan waxaa weeye inaynu qofka muslimkaa inuu sabro. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walanabluwannakum bishayin min alkhawf waaljuuc wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriina aladiina ida asaabathum musiibatu qaluu ina lilahi waina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma waulaa'ika hum almuhtaduun.